Waana salaam asxaabtayda saytiin. Shalay maa daraad habeen daweyd waxaan fijinay live. Maanta dhan waxaan ka hadlaynay marka arrimo badan. Waxaan soo qaadnay Falastiin iyo taariikhdeeda iyo sida loo kala qaybsaday qadiyadu, sidee u aragtaa Soomaalida iyo sidee Carabta loo tahay, sidee caalamisan oo tahay adduunka. Marka waxaan fiiriyey inaan soo dejin karo videogii. Markaan arkay laano wixii waan tarjumayay min Carabi ilaa af Soomaali, taasaa marka waxay keentay inaan videoga aada u dheeraado. Tana marka iniin intaan warqad baan idiin soo saaray, si deg deg ayaan kugu sheegayaa calashaan inuu yacni aada ogaataan detailska iyo videogan inuu ku dheeraan intaan awoodo. Si aan u ogaano Falastiin waxaa ka dhacay, dabcan waa inaan ogaanaa from the beginning. Mapkan waxaa weeye الدولة العثمانية, dowladda Cuthmaaniga ahayd. Dowladda Cuthmaaniga ah intaanoo dhan bay ku fadhiday. Dabcan dagaalka adduunka koowaad bay xataa ka qayb gashay, waa la daciifiyey, hawaday ka baxday. Intaan marka xataa Yurub way fadhiday, ilaa bilaad Shaam, intaan jasiiradda Carabta, Africa especially northkeeda iyo xoogaa. Dabcan Soomaaliya may xukumin. Okay, 1948-kii baa wadamadan badankood Carabta ah baa la jarjaray oo waxaa la yidhi adinku Carab baa tihiin. Ayb, maxaa marka soo baxay? Waxaa soo baxay wadamo cusub. Dabcan sanadka sanad wadamadan way soo gelgelayeen. Kan baa lagu bedelay mapka. Mapkan marka waxa weeye wadamada Carabta, ama Africa ha ahaato ama Asia ahaato. Wadamadan marka Carabta ah marka la dhisay, waxaa loo dhisay calashaan xukmiga Cuthmaaniga tagay. Wadan walba marka in baa loo jaray oo layidhi adinku Carab baa tihiin, dadka kale shuqul kuma leedihiin. Dabcan marbaa waxay dhacday inuu Muslimka they try inay ayagu samaystaan الدول الإسلامية ama Jaamicat Duwal Islaamiya wax loo yaqaano. Dabcan Carabta horeysay Islaamka marka intaanoo dhan weeye. Dabcan wadamada Muslimka ama wadamada ugu badan tahay Muslimka, dabcan maanta ilaa waxaan umalaynayaa 60 dowladda ku socotaa, 58 wax saasa weeye. Intaan way caalam alislaam. Caalam alislaam marka dowladda marka uu dabcan fikradda keentay Soomaalida ay ahaayeen lixdamadii aakhirkiisii, especially markay dowladda Soomaaliya xukumayay inay cigaanayna Sharmaarke, dabcan Ilaah u naxariiso, oo Malik Faysal Allah yarxamu yimid. Dabcan detailskaasoo dhan waa ogaan kartaan. Markaan Carabta way isdagaalaysay, Carab badana dabcan xorriyad may qaadan. Waa 1967-kii. After thatna dabcan 1969-kii meelahaas baa ururka Islaamka u bilaamato la dhisay. Waxaa laga bilaabay magaalada Jidda. Okay, waxaan ku laabanaynaa hadda Falastiin. Falastiin marka maxay ku dambeysay? Nin walbo Caraba dhulkiisuu samaystay. Waa kana, haddaan kusoo laabano, waa kana, mid walba Caraba dhulkiisuu samaystay. Waa ka Falastiin marka kay ku dambeysay aasa wadan Caraba. Falastiin marka waxay ku dambeysay inaa nimankan map bay dhigeen. Yuhuudda marka waxay ahaayeen very active inay iyagu samaystaan dowlad Yuhuuda oo wadamada dhex jira. Dabcan wadamo badan baa jiray, laakiin wadankay yiraahdeen ayada easy ah oo muqadas noo ah oo yani ku taala muqadasaadkeena waa Palestine ama Falastiin si loo yaqaan. Dabcan ayagu waxaa jirta siyaabo badan ay wadankan Falastiin ay kusoo qabteen. Saddex baa la oran karaa. Horta number one, ma markay 49-kii dagaal ay qaadeen. Falastiin waxay ahayd wadan iska caadiya. Dabcan ayaguna Falastiinta laftirkeeda dowladda Cuthmaaniga taabacsaneed. Falastiinta xataa waxaa jiray dabcan ayagu hadda halkan ayagu kuu sheegayaan, wuxuu kuli sukaan Falastiin iyo Yahuud. Yahuud dabcan dib bay u timid, laakiin way jirtaa Falastiin Yahuuda. Falastiin Christiana jira, Falastiin Muslim, Muslimkaa badan. Christianka marka waxay yiraahdeen inside Falastiin waa 6%, outside waa 30%, because Falastiinta waxaa la yidhaahdaa ama waa 8 milyan ama waa 9 milyan, half baa diaspora ah, beri horeyna baxeen. Marka kuwa diasporaha 30% waa Christian. Marka intaasaa saasaa loo xisaabiyaa. Okay, dadkan maxaa ku dhacay? Dadkan waxaa ku dhacay inuu Yahuudda way u tashatay dhulkan. Marka qaar dad waxaa jira ee iyadu si khiyaano ah intay u galeen dadkas ama sarbeeb say Soomaalida u taqaano, ay tiri: "Walla dhulkan intee weeye? Booskan intee weeye?" Waxaa weeye 10,000 ama 20,000. Okay, waxaan kaa siinay 15,000. 25,000 waa laga gadanaya qofku, qofkii waa la qaxinaya. Dariiqad kaleana jirtana ay dagaal ku qaateen. Intii kalena dabcan dagaalka kadib dadkii way iska yeeleen. Dabcan intaan madow waa intay la wareegeen. Falastiin beri hor saanay ahayd, saanay noqotay 47-kii.
Hadhowna saa noqota. Yuhuudda laga wadaasay usoo galeen inay wadankii la wareegeen, okay, magaalooyinkii, wax walba. Dabcan today, maanta waa intaan Falastiintu dabcan dhibcahan yaryarka ah bay ku jiraan, intaana waa Gaza. Okay, mapka markaan soo dhaweyno, waa tana maanta mapka haddaa inii soo dhaweeyo. Mapkan marka wuxuu ku tusayaa Falastiin mapkeedoo dhan. Okay, meeshan dabcan buluuga ah waa Gaza, intaanoo dhan dabcan Yahuud baa fadhida. Meeshan yarta ahna waa Qudus. Qudus dabcan waa la kala qaybinayaa. Qudus waxaa jirta galbeeda iyo Qudus bariya, Quds Algarbiya, Quds Sharqiya. Quds Sharqiya marka waxaa la rabaa Carabta inay baxsato qaataan. Quds Sharqiyana waa meeshaana. Marka waxaa jirta magaalo dhex bartanka Qudus, adigu ilaa 30 kilomitr jirta, Beyt Laxam baa la yidhahdaa. Beyt Laxam marka maxaa lagu yaqaanaa? Beyt Laxam marka waxaa weeye meesha saldhigga Christianka diintoo dhan ah. Waxaana la aaminsan yihiin Christianka adduunka meeshaan inay meel muqadasa tahay because Nebi Ciisa ku dhashtay, ama si u yaqaanaan Jesus. Marka halkan xataa waxay u tahay Vaticanka, waa qibladooda meeshaan, oo Christmaska waxaa loo yaqaano ma bay yimaadaan sanad walbo halkan, xaj ahaan bay u yimaadaan. Okay, meeshaan marka Gaza wey. Gaza marka waxaa weeye 350 kilomitr. Gaza waxaa ka weyn dhul ahaan Banaadir State, gobolka Banaadir baa weyn, 370 kilomitr ah. Marka saa inii soo dhaweeyo dhulka Gaza ama meesha hadda dagaal ka socda iskuma haystaan. Meelahan kale marka nimanka kaloo Falastiinta ah waxaa degan Dufa Alqarbiya, mana badna, waa dhibco, xoog kuma haystaan. Gaza dabcan xuduud waxay la leedahay Egypt ama Masar. Meeshaana Dufa Alqarbiya leedahay, Jordan bay xuduud la leedahay. Saas horta is very good way inay garatid. Okay, dabcan dadkan dhibaatooyinka haysta waxaa weeye inuu dhulalkan marka laga qaadanayay Yuhuuddu marka in badan bay qaadatay. Yani for example, waxay qaadatay 80% dhulka maanta Yuhuud baa haysta, taqriiban min 47-kii ilaa hadda. 20%-na Carab baa hadda fadhida. Even xataa ayaga hadda ka hor waa isla wada hadleen oo inta xataa waxaa taala wax la yiraahdo xalli dowlateyn ama two state solution is very good way. Tan inaa ogaatid ashaan saa ogaatid meeshay qadiyadahan marayso. Markii lixdamadii Carabtii dagaal bay gashay, dhulal badan baa marka la qaatay. Yani mapka Carabta mar buu isbedelay oo halkan dhulal Jordan laga qaatay, halkan waqooyiga Lubnaan wey dhulal baa laga qaatay, Suuriya meeshaan fadhidaa dhulal baa laga qaatay, Masarna waxaa laga qaatay dhulka weyn oo Siinaa la yiraahdo. Okay, dabcan Masar in dagaal bay galaysa oo soo ceshanaysaa, laakiin inta kale Carabta dhulkooda may soo ceshan. Lubnaanana dhulka UN baa la keeno calashaan mar Xisbo la dagaaluu sameyn jiray tutuusinadii. Okay, toddobaatanadii marka halkan marka two state solution Carabtu way ogolaatay toddobaatanadii ilaa lixdamadii dhexbartankiisii, wadamo Caraba dhan baa laga dhameeyey. Falastiinta marka waxaa loo ogolaaday inay yani samaystaan dowlad u hadasha 1995-kii. Oslo bay marka first time ee la fariisteen Yahuudda oo waxay yidhaahdeen, "Yes, waa ka wada hadli karnaa two state solution ama xalli dowlateyn." Okay, xalli dowlateyn marka waxyaala badan bay waxa jirta laysku haysto oo min al asaas waxyaalaha laga dalbanayo Yuhuudda waxaa weeye inuu dadkan 50% bay isla degaysaan, ma garatay? Yani dhulkan waa la kala qaybinayaa. Okay, waxaa la siinayaa Falastiinta 50%, Yuhuuddana 50%. Dabcan Falastiinta ayagu way ku khasban yihiin inay ogolaadaan as long ee jirto ururadan oo kale. Yacni as long qadiyadda Falastiin alaleeyahay waa qadiyad Caraba oo aslanba laga saaray inay tahay qadiyad Islaamika, taasaa marka daciifinaysa wadamada Carabta. Waxaa loo sameeyey inay daciifiso dadkan. Taasa marka waxay keenaysa Falastiinta inay ogolaadaan mapkan ama two state solution. Okay, dhibaatada marka kay ku jirta, dhibaato waxay ku jirtaa detailsyada la isku haysto. Yani madan waxyaalaha la isku haysto waxaa weeye inuu two state solution waxyaalahay dalbanayaan Falastiinta waxaa weeye inuu dadkii dhulalka laga saaray from halkan 47-kii, 48-kii, lixdamadii ilaa hadda dadka la barakicinayo waa inay soo laabtaan. Yuhuudda marka waxay leedahay, hadday soo laabtaan halkee la dejinayaa? Halkee la dejinaya? Because iyagu already 5 milyan oo Yuhuudaaba joogta, halkee la dejinayaa? Fa taasa mar walba keenaysa in la isku qabsado. Waxa kuu soo haray Gaza. Gaza iyo Xamaas iyo ururadan waxyaalo kale waxaa jirta ay isku dhexaystaan ayaga Falastiinta dhexdooda. Yani Falastiinta maalan Munadama Taxriir Falastiiniya kulligood way ku wada jireen, ayagoo Muslimiin, ayagoo Kristiyaana, ayagoo Duraziya, kulli daa'ifooyinka diiniga way isqabsadeen. Marka tuutuusinadiiba marka nimankan waxay samaysteen urur la yirahdo Xamaas. Nimankan marka waxaa la odhan jiray Fatax, ayagaana weligeed jiri jirtay.
Fatax marka kulligooda ku jira, xataa iyagoo Shiico ah. Iyagu marka waxyaalahay ogolaadeen waxa weeye oo khata'a taariikhiga inay hubkoodii oo dhan la dhiibay. Yahuuddu marka waxyaalaha ay dalbanayso waxa weye hubka dhiiba. Hubkii marka Dufa Algharbiya waa laga dhiibay. Areadan dhan waa balaa hub. Falastiinta ma joogto, hubka waa laga qaaday. Been baa loo sheegay, leeyahay wadan baa dhalisaya. Gaza marka cunto qabateyn waxay ku jirtay around 19 sano. Haddana waxaa loola dagaal waxaa dagaalada u joogin ladahay between Gaza iyo Yahuudda inuu Xamaasay soo dhiibo hubka. Xamaaska marka hubka as long ay haysato, Yahuudda waxay leedahay anigu miis lama fariisanay Xamaas. Nimankan marka wax walba taqriiban waa laga dhameeyey, waxyaala yaryar isku haystaan kuwan, laakiin waxyaalaha isku haystaan waxa weeye anigu hubka ma dhiibayo ilaa ay labada dowlad la dhiso. Si fiican ma garateen? Yacni ayaga waxyaalaha lagu doodaya waxa weeye, yes, labada dowlad waa ogolaanay, waa ka fa taasaa la isku haystaa. Dabcan dagaaladan oo dhan sidaanay u socotaa taqriiban min 20 sano ilaa hadda. Okay, Qudusaa kuu soo haray. Qudus, saaxiib yaal, waa la kala qaybinayaa. Waxaa laga dhigaya Quduska galbeedka iyo Quduska bariga. Qudus marka Carabta la siinaya. Okay, qisadan marka maxaa ka garanaysaa? Horta number one, waxyaalaha muhiimka inay garatid way as a Somali ino qadiyadda Falastiin, Falastiinta laftirkooda uma aragto inay tahay qadiyad Islaamika. This is number one. Even Carabta qadiyadda Falastiin ma aha qadiyad Islaamika xataa. Taas laftirkeeda waxay kutusaysaa because Qudusta laftirkeeda waxay kuleeyihiin saddexda diimaan dega. Marka Qudus lagama dhigi karo keliya Muslim inuu leeyahay, even haddii Cutmaaniyiinta ee beri hore xukumi jirtay ay ahaan jirtay dhul Cutmaaniya, laakiin hadda Cutmaani ma jiro. Ma fahamteen? Ayib, xataa dadka liveka nagu jiray haddaad soo xasuusataan heesahan iniin tarjumayay oo iniin dhigay, heesaha Carabta marka Falastiin loo qaadayo waxaa la qaadaa "Falastiin Carabiya, Carabiya Falastiin". Okay, waxaa la qaadayaa mar walba mapka waxaa lagu soo dejinayaa ama heesta lagu darayaa "Wallaahi kaniisadii Qudusey, Beytlaxamey". Hadhow waa la leeyahay Israa Ulmicraaj iyo Muslim baa la sheegayaa. Okay, waxyaalaha marka layaabka waxaa weeye qosolka inuu Soomaalida ama Soomaaliya markay u heesaysay markii ugu horeysay dabcan Falastiin, iyada ugu horeysay dabcan Carabta ka baxsan Falastiin, Carabta ugu horeeyay ama way ka horeysay Carabta in Falastiin loo heeso. Okay, fa fanaanka Samantar markuu qaadayo "Israa'iil ma bowteen, beri dhexe ma degin, Yahuud war Yahuudda 100 weeye, barqaa laga takhalusi lahay", dad baa yani meesha u jooga. Fiiri, Soomaalida si clear ay u cambaareysay by their language, luqadeedii bay si clear ah u cambaareysay. Dabcan maanta luqad waa la tarjumay, Carabi iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo waa la ogyahay. So Yahuudda inay direct yihiin, uma jirto laalaab. Laakiin Carabta markay u heesayaan Falastiin, waxay ugu heesayaan inay tahay oo waa dhul muqadasa, wuxuu ka dhexeeyaa Kristiyaanka iyo Yahuudda iyo Muslimka. Waa ka yacni ma soo jarayaan ino walla dagaal baa la gelina, waa qaadanaynaa. It's not allowed to say that. So taas xataa is very good weeye inaa ogaatid, because door weyn bay ciyaareysaa qadiyadan sidee loo xallin lahaa, yacni as long yacni ay qadiyadan sidaa loo arko, xataa hadday tahay dadka u dhashay wadanka. Ma lagu doodaa Falastiin oo dhan baa lasoo celinayaa? May. Falastiin marka UN ta Yahuud waa lagu ictiraafsan yahay. Okay, dowladaho dhan baa ku ictiraafsan because dhulkan waa dhul la baxshay already oo Ingiriis iyo Faransiis iyo bala ka dambeysay. Laakiin yani Falastiinta yaa ka ictiraafsan? UN ta kursi ku leedahay absolute Falastiinta, laakiin UN to dhan waxaa fadhiya 193 dowlad. Falastiin waxaa ku ictiraafsan 146 dowlad bas. Yacni 47 dowlad ma qirsana inay Falastiin dowlad tahay. Okay, taasaa marka waxay keenaysaa inuu xataa vote marka loo qaadayo Falastiin laguma guuleysan karo, because wadamo waxaaba jirta waxay kuleeyihiin Falastiin maba jirteeba, maxaa vote laga qaadaa? Dabcan 47 dowlad waa dowlado badan wey, yani 50 dowlad bay gelaysaa. Okay, Soomaalida marka maxaa la rabaa? Soomaalida waxaa laga rabaa horta detailsyadan arka, waxaanu soo ogaada Beytlaxam, soo ogaada mathalan Gaza. Waxaa soo ogaataan maxay tahay heshiisyadan ay Carabta ogolaatay. Soomaalidu marka maxay ka aaminsan tahay qadiyadan? Okay, Soomaalidu marka ma adduun weynaha iyo dadka wadanka u dhashay siday u arkaan bay u arkayaan, mise aragti gaaray u leeyihiin in iyada mathalan Wallah Soomaali inta yimaadaan iyagu inay u dagaalamaan intaan dhan la soo celiyo, for example. Okay, waxaa kuu soo haray adduunkan oo dhan, even ururka Xamaas, for example, oo dabcan dadka badankood iyo adduunweynaha laga yirahdo inay terrorist tahay ama ururada argixisada inay tahay, sida Al-Shabaab, sida Daacish, wax lagu argagixiso. Ururka laftarkiisa nimanka caanka u hadla uma hadlaan qadiyadan inay tahay qadiyad islaamika. Yacni ninka hadda, for example, u hadli jiray, ka baqi jiray, Abu Cubayda, hadda waxaa laga dhigay qadiyadda Falastiin inay tahay qadiya insaaniya, bani aadam ahaan. Taas way waxaa arkaysaa xataa dad maalan indho yaraa ilaa Afrikaana ilaa cadaana qadiyadan inay u arkaan qadiyad insaaniya. Yacni dadka kale waxay u doodayaan inuu Falastiin hala kala qaybiyo, Yuhuudi dadkan dhibta ka daaya, half iyo half dhulka dhiga. Dabcan waxyaalaha ilaa inaan sheego waxa weeye meeshan Difa Algharbiya la yiraahdo nimankan Fatax degan yihiin iyo meeshan Gaza xuduud male. Okay, Qudus xataa iyagu gacan kuma hayaan. Ayagana ilaa hadda weli dowlad may dhisan, heshiisna ma aha. Even Qudus laftirkeeda markay heshiiyaan oo dhulka la kala qaybiyo bay Quduska barigaa degayaan. That's why haddaad soo xasuusataan mar uu Trump uu yiri: "Aniga safaaradaydii oo Yahuudda ku taala halkaanaan ka guurinayaa oo halkan baan keenayaa," waay adduun weynahoo dhan oga naxay, especially caalam alislaam, mudaaharaad u baxday, because Qudsi Sharqiya Carabta iskale ama Falastiinta. Qofkii halkan yirahda safaarad oo Yahuudi leedahan ka dhisay, that's meaning Falastiintu way u dhammaatay, dhulkan ma yeelanayaan, xaq baa leeyahay inuu dhulka laga kacsho. Plus arrin muhiima jirta inaan idiin sheego, Soomaaliyey. Okay, I don't know hadda ka hor dadka information ay idiin sheegeen. Yahuuddu markay dhulalkan qaadanaysay ilaa hadda waxay ku taagan tahay, yani waxay u hadashaa afka Yuhuudda, afka diinta Yuhuudda. Okay, waxay tirahdaa waa qadiyad Yahuudiya, ama Yahuuddu ha ku raacda miyay ku raacin, laakiin majoritykooda adduun weynaha waxa weeye waa dagaal Yahuudiyo muqadasa, afcad afcad. Okay, Falastiinta laakiin uma arkaan inay tahay qadiyad islaamika. Taasaa marka keenaysa in mar walba oo caalam al islaam oo dhan ka gaabsado qadiyadda Falastiin, oo mar walba waxaa loogu tuuraa Carabta, qadiya Carabiya lagu leeyahay. Lama ogolana qof intuu heeso inuu yidhaahdo waa Muslin qadiya islaamiya, mamnuuc weeye caalam alislaam oo dhan. Marka nimankan waxaa tirahdaa Turkiga ilaa Bakistan ilaa dadkan kale Muslimka, Afrikaanka, Senegal, Nigeria, Indonesia, Malaysia, dadka badankood Muslimka caalam alislaam waxyaalaha uga gaabsadaan qadiyadda Falastiin waxa weye because qofka Muslimka ah intuu soo fariisto kuma doodi karo inuu Qudus oo dhan, meeshii Nabi Maxamed alai sala slam Israa Ulmicraaj magaalada ahayd, ina half la baxsho, yidhaahdo half Carab baa iskale, half baa intaa. That's why doodaha iyagu kama qayb galaan, miisaskana ma fariistaan, step back weeye. Okay, maalintay Falastiintu ka go'do ee tiraahdo annaga qadiyadan waa qadiyad islaamika, 2 bilyan oo muslina meeshan muxuu ka hadli karaa, oo waxay noqonaysaa ururka Islaamka xataa in la horkeeno. Laakiin as long oo laleeyahay waa qadiyad Caraban, maantana laga dhigay qadiyad yani insaaniya, bani aadam ahaan, dadkan keliya baa ku fadhiya. Ururka marka Carabta waxaa loo sameeyey, waxaa lagu kala jebinayaa araxda caalam alislaam bixeed. Xataa da aragtaan ururada kale way ishaystaan, ayagu ma ishaystaan, dhinacaana way ka daciifsan laanu mid walba intiisii wuu goostay, intaana waa lagu heshiin layahay. Lagamana saari karo Yahuuddii oo xabad iyo hub ma haystaan, haddana ma soo ceshan karaa because dadkii halkan baa ishaysta. Meesha marka oo dhibtoo dhan haysata waa meeshan, laanu meeshan 99% waa Muslim sunna ah wey reer Gaza. Meelaha kale waa isla wada degaa. Falastiin badan baa waxaa jirta araadi 48 la yiraahdo, saa inii sheegay halkaan ujeedeen dadkii 48-kii. Falastiin badan oo iska degtay oo la qabsatay oo baasboorka Yuhuudda qaadatay baa jira, kan still weli Muslina. Even barlamaanka ama kiniisadka Yahuudiga kuraas bay ku leeyihiin. Laakiin meeshaan waxyaalaha loo qabsay waxa weye inay weli hub haystaan, hubkiina may dhiibin. Waana ujeedaan dad badan baa laga dilay, dhibaatooyinkaas jirta. Haddana waxaa leeyahay waaba la qaxinayaa, oo halfna waxaa la geenayaa Jordan, halfna waxaa la geenayaa Masar, inta kalena waxaa lagu kala tuurayaa wadamada Soomaaliya ilaa Morocco ilaa intaa. Marka saaxib yaal, iisoo qora commentiga sheekadan sidaas inay u tahay oo adduunka looga arko. Hadda ka hor ma aragteen, ma maqasheen, sideena ila tahay? Ra'yigiina muhiim weeye.